Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedka warbaahinta Soomaali Weyn Production. Qodobadaad ku daawo doontaanna hadduu rabidmo waxaa ka mid noqonaya dowladda Eritrea oo markii ugu horreysay si la yaab leh kaga hadashay dowlado ka shaqeynaya isku dirka Soomaaliya iyo Eritrea. Magacyada dowlado waaweyn iyo shakhsiyaad caan ah oo ay dowladda Eritrea ee carbaawday, islamarkaasina ka shaqeynaya sumcadilka ciidanka qaranka iyo ee dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in xukuumadda Asmara ay carab dhowday dowladahaasi iyo shakhsiyaadka ka shaqeynaya iskudirka Soomaaliya iyo Eritrea, iyaga oo loo cuskanayo xiriirkii Eritrea ee la lahayd dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkeena ayaan idinkugu soo baahin doonaa bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Eritrea oo markii ugu horreysay afka furatay, si toosana kaga hadashay arrinta ku aadan qadiyadda Soomaaliya iyo Eritrea. Qodobada kale aan idiin hayno islamarkaasina barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaare Xamse oo soo dhoweyn la yaab luu sameeyey safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka ugu magacaaban Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo haatan u muuqda in fiiladiisu uu ku xidhanayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu u muuqanayo haatan mid isbedel weyn uu ku imaanayo kadib markii uu xafiisku ka tegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadku isbedel weyn ku sameynayo ficilada faragelinta siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo safiirkooda Muqdisho oo maanta arrin la yaab leh ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Aar. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii maanta ka dhacay xafiiska xukuumadda. Qodobada kale aan idiin hayna islamarkaasina barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn isaga gaday beesha Xawaadle iyo soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo markaasi bulshada gobolkaasi si weyn ay ugu qanacday, xilli madaxweynuhu Muqdisho uu dib ugu soo laabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena macluumaadka ku waramayo inay fashilmeen qorshaha madaxweynuhu uu ku tegi lahaa magaalooyin kale oo dalka ah, kuwaas oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu qaybtan ku gorfeyn doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, hase haatee intaanu gudagelin dhammaantiiba waxaa idinku codsan inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana laaga dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horreysay afka furatay, iyadoo si la yaab leh kaga hadashay qorsho ay wadaan dowlado waaweyn iyo shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku dirka Soomaaliya iyo Eritrea, iyada oo la xasuusto in dowladda Eritrea ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddadii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Eritrea ayaa si adag waxa ay u eedeysay dalalka reer galbeedka ah in ay laaluush iyo weliba marin habaabin ay ku furayaan xiriirka iskaashi ee dhex maray ama dhex marayaba dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaaladda wararka Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo aan sal iyo raadba toona lahayn, taasi oo ku saabsan iskaashi markaasi ka dhexeeya labada dowladood ee kala madax bannaan. Isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imaanayo tiro dalal reer galbeed ah, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yidhi warbixin dheer oo lagu daabacay wakaaladda wararka qaranka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay in bartilmaameedka gaarka uu yahay iskaashiga amniga oo sii kordhaya ee labada wadan u dhexeeyo, xilli dalkaasi oo noqday dalkii ugu horeeyey ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, marka laga soo tago dowladda Turkiga. Dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay in tababarkan ciidamada Soomaaliya ee loogu qaadayo wadankeeda inuu yahay iskaashiga labada dal dhex marayo, islamarkaasina lagu fulinayo rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay inuu sii ahaan doono mid aanan marnaba guurin. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikhda dheer ee wadajirka ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo jalayaal oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda. Labada wadanba waxay garwaaqsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yahay xasiloonida iyo amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Eritrea ee soo saartay. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in faragelinta dibadda ee Soomaaliya lagu sameynayo inay ka dhasheen natiijooyin xunxun oo keliya, waxaana ay tilmaamtay keliya in hanaanka awoodda Soomaaliya lagu go'aamiyo waxtarka uu yeelan karo awoodda ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale, iyadoo qaybtaana dowladda Eritrea ee hoos ka xariiqday haddii ay dibadda ay.
Farageliyaan ama ay hagaajiyaan xiriirka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya la yeelanayso dowladaha kale ee madaxa bannaan inay meesha ay ka saari karto jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa kusoo aadaya dhowr cisho kadib markii uu dalkaasi booqashuhu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeer markaasi ku sameeyey kumanaan askar ah oo dalkaasi tababar kusoo qaatay. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay dalkaasi oo ku saabsan soo celinta ciidamada Soomaaliyeed kama aanay soo bixin, waxaana jirta warar hore oo warbaahintu u qortay oo ku saabsan in dowladda Eritrea arrimo dhaqaale awgeeda u haysato ciidamada Soomaaliyeed ee dalkooda lagu celinayo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta soo dhoweyn la yaab loo sameeyey safiirka dowladda Imaaraadka ugu magacaaban magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Al Rumathi, iyada oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa la warinayaa inay ka wada hadleen adkeynta iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa kulanka labada mas-uul diiradda lagu saaray dardargelinta taageerida dhinacyada kala duwan oo ay dowladda Imaaraadku siiso Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa soo dhoweyntaasi ugu sameeyey danjiraha cusub ee Soomaaliya, iyada oo la rumaysan yahay in horaanta toddobaadkan danjiruhu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la yaab ay noqotay in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhoweeyo safiir dowladeed. Dad badan ayaa waxay ku sifeeyeen kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta in ra-iisul wasaaruhu fiiladiisa siyaasadeed uu ku talaalanayo Imaaraadka uu ka mid ah dowladaha faragelinta tooska ah ama faragelinta qabanba had iyo gooraalo ku haya dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Imaaraadka Carabta uu si cad u diiday in la qaado cunaqabateynta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aragto caqabad ku mid ku ah dagaalka lagula jira argagixisada, waxaana ay u muuqataa in dowladda Imaaraadka danaheedu una ay ka fiirsanayso Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxaa si la yaab leh loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo markii uu ka yimaaday furmaha hore ee dagaalka uu dib ugu soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu si qoto dheer uu kaga hadlay arrimaha ku aadan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa haddana booqashadiisa magaalada Beledweyne waxaa lagu macneeyey inay ahayd madaxweynuhu mid uu isaga gadayo marka la eego bulshada beesha Xawaadle ee bilowday dagaalka ciribtirka lagu ciribtirayo nabaadiidka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si heer sare maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo garbihiisu ay joogeen madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha oo Muqdisho kusoo noqday ayaa la warinaya inuu fashilmay qorshaha uu ku tegi lahaa magaalooyin ay ka mid tahay Cadale, oo ka mid ah deegaano meelo ay deegaano hoostaga dhowaa laga xoreeyey ururka nabaadiidka ee khawaariijta Al-Shabaab ee Ugus. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamij waraadkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabad warsan.